TV-ga qaranka Somaliland ayaa lagu casuumay masaajidkan oo maanta la furayo qaybtiisa labaad oo dhinaca ku xigta, iyadoo masaajidkana hore loo iibiyey balse la ballaadhinayo. Qaybtan kale waxaa loogu talagalay inay dadku ku sii faa'iidaystaan maadaama ku yaraaday, iyadoo bishii Ramadaan ee bishii Qur-aanku soo degin ay ku soo beegantay, islamarkaana dadka la rabo sadaqada bixinaya inay masaajidkan kaga qayb qaataan, ay sadaqadooda bixiyaan. Ugu horeyn waxaa faahfaahin naga siinaya Sheekh Cabdiqani Xoosh oo ka mid ah maamulka masaajidka ayaa faahfaahinaya masaajidka cusub ee la iibinayo, iyadoo kan aan joognana uu yahay kii hore ee TV-ga qaranka Somaliland uu ka qayb qaatay. Sheekh Cabdiqani oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa in badan ka hadlay. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay iska ilaaliyaan, magaranaysaa, khayrka, iska ilaaliyaan wixii u keenaya Ramadaantooda mashaakil, sida xanta, dhegaysiga heesaha iyo wixii, magaranaysaa, dhibaato keenaya oo dhan. Waxaan ugu baaqaynaa inay ku dadaalaan qiraa'at alqur'aan, sida Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inay akhriyaan, sadaqada inay la baxaan, dadka masaakiinta iyagu aan waxba haysan, magaranaysaa, in laga warhayo, agoonta haysta iyo wixii la halmaalo ee khayra ayaan ugu baaqaynaa insha Allah biidnillah.
Aad baa mahadsantahay. Maanta waxaa la furayay masaajidkii hore loo iibiyey Mainz qaybtii labaad oo meel weyn aad hesheen. Bal meeshan weyn iyo masaajidkan iyo iibkeyga bal ka waran.
Horta dhammaan ummadda, magaranaysaa, Soomaaliyeed ee luuqadda Soomaaliya ku hadasha waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jazaakum Allah khayr. Meeshii hore la iibiyey waa tan derbigeedii, meesha aan rabno iminka inaanu iibsanana gidaarkeedii waa kan. Qiimaheeduna waxa weeye 571,000 weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma aha, laakiin lacagtaas waa lacag aad u fara badan weeye. Waxaanu gacanta ku hayna iminka oo fara badanna ma jiraan. Waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan masaajidkan iibkiisa sidii kii horeba ay uga qayb qaateen, haddii Ilaahay subxana wa tacala uu ka raali noqdo.
TV-ga qaranka barnaamijkii hore masaajidka uu ka qayb qaatay, maantana uu la kulmay dadka TV-ga ku xidhan meel kasta joogaan wadankii Yurub oo dhan, iyaga maxaad oranaysaa?
Wallaahi Saciidow, runta khayr Allaha ku siiyo, adigaa kow ka ah ragga nagala qayb qaatay, mar walba, ma garanaysa, u taagnaa masaajidkaasi siduu u iibsami lahaa. Dhammaan madaxda TV-ga qaranka Somaliland iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, laanna qofku markuu khayr kuu sameeyo wax la yidhahdo waxa ugu weyn jazaaka Allahu khayran. Dhammaan ummaddii daawanaysa ee ku xidhneedna waxaan leenahay TV-ga qaranka Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo sida uu ugu taagan yahay uga qayb qaadanaya khayrka dal iyo dibadba. Waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo TV-ga.
Sidoo kale waxaa ka hadlay dad iyaguna ka mida dadka magaalada oo iyaguna hadaladooda iyo wacyigelintooda iyaguna bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan. Ismaaciil Yare wuxuu ka mid yahay guddida magaalada Mainz, isaguna wuxuu ka hadlayaa khayrka uu masaajidku leeyahay iyo baahida loo qabo, waxaana uu yidhi:
Halkan Soomaaliya waa wada joogtaa, laakiin si gaar ah waxaan u salaamayaa qaranka Somaliland ee qaaliga ah. Masaajidkan waa laba qaybood. Qayb hore horaa loo iibiyey. TV-ga qaranku qayb lixaadle buu ka qaatay, sida uu sheegayo ninka la yidhaahdo, wadaadka la yidhahdo Sheekh Cabdilqani. Mujtamaca reer Somalilandna qayb lixaadle bay ka qaateen, waa dad khayrka lagu yaqaan. Iminkana qayb labaad oo lagu ciyaari jiray khamaarka, waa qaybtan duuban ee TV-ga laga soo dayn doono oo aad u weyn oo noqon doonta masjid jaamaca magaalada Mainz, ayaa iyana iiba oo la gadayaa. Wadaadkuna waa kaa idiin sheegay qiimaha, waa sheekhii magaalada, ninkan hore idinla hadlayey, Sheekh Cabdiqani. 570,000 waa meelaha weeye. Lacag badan ma aha, laakiin Jarmal dadka joogaa way cusub yihiin, waxa la qaataana waa maxduud oo waa mushahar. Laakiin waxaan ku boorinayaa dadka reer Somaliland iyo siiba dadka reer Hargeysa ama Somaliland guud ahaanba, waxaa dhacday in masaajida laga dhiso meelo cidlo ah oo aan badanaa lagu tukan, oo waxaan ku boorinayaa oo u sheegayaa oo aan ku baraarujinayaa masaajidkana inuu ka intifaac badan yahay masaajiddo badan oo aan jamac badani ku tukan. Masaajidkan iminka aanu furray 80% ajnabi baa ku tukada, 20-ku waa annaga, haddana 20-kaasaa annaga naga badan. Qaybtan kale haddii la furana wuxuu noqon doonaa masaajid ummadda muslimiinta oo dhan anfaca. Dadka reer Somaliland waa lagu yaqaanaa gacan furaanta, ixsaanka iyo wanaagga. Khayraadka la ururinaya qaybta ugu weyn badana iyagaa qaata. Tii baanu maantana idinka filaynaa dal iyo dabadba. Waxa weeyaan dalkii, weliba siiba dalkii baa maanta xoola yaallaan baanu qolada reer Yurub iminka yidhaahdaan waa maxduud waxa Yurub yaallaa, inay dadka tujaarta iyo maalqabeenka iyo muxsiniinta ah ay ka faa'iidaystaan mawsimka Ramadaanka oo ay masaajidka lacagta yar ee koobana waa 570,000. Masaajidkaasi 24-ka saacadood inta la hurdo mooyaane waa available, waa masaajid shaqaynaya oo lagu tukanayo Waxaa magaalada ku yaalla jaamacado waaweyn, waxaa ku yaalla dhalinyaro fara badan, waxaa jooga xaasas, waxaa jooga carruur, waxaa jooga dad soo islaama. Marka waxaan ku boorinayaa oo aan idinku celcelinayaa inaad ka faa'iidaysataan idinkay naf. Wamaa anfaqtum min khayrin fa huwa yukhlifuh. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaf buu, allaahuma acti munfiqan khalafan, allaahuma acti mumsikan talafan. Waxaan idinku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadka khayrka badan ee reer Somaliland, anoo ku hadlaya magaca Somaliland, TV-guna uu yahay TV-ga qaranka ee Somaliland, si gaara carabka ugu ballaadhinaya, masaajidkuna uu masaajid Soomaaliyeed yahay oo aan la kala lahayn, inay qayb laxaadle ka qaataan baan idinka rajaynayaa oo aan idinku boorinayaa, waanan idinka baxay. Waxaa naga soo horjeeda iminka kiniisad, habartii kiniisadda haysatay waa tan nagu qaylinaysa, taa lafteedana masaajidka u hiiliya. Wallaahi waxay leedahay haduubina, taasna waa idinku baraarujinayaa, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ilaahay Ramadaantaa khayr ha idinku dhammeeyo, ciiddana ciid ku wanaagsan ku ciida. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadda waxaan dhex joognaa masaajidkii hore ee TV-ga qaranku uu baahiyey ee la iibiyey. Ciyaal baa aad u dhiganaya oo qur-aankii ku dhiganaya oo loogu dhigayaa carabigii, oo runtii maalimaha fasax haystaan ee Sabtida iyo Axad oo kale wakhti la siiyaa, maadaama inta kale iskuulo kala dhigtaan. Marka masaajidkani waa masaajidkii hore, masaajidka la iibinayana waa masaajidka gidaarka ku dheggan oo isaguna qaybta kale ku xiga. Marka ciyaalkaas ayaa ka faa'iidaysan doona. TV-ga qarankuna wuxuu noqon doonaa TV-ga dadkii u baahiya ka qaybgelayey, oo iyagana la rabo inay markay daawadaan ay ka qayb qaataan. Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, masaajidka Abubakar Maynis ee dalka Jarmalka.